Guddoomiyaha sariflayaasha wadajir ee gobollada Bari ahna guddoomiyaha guddida xasilinta sarifka Jamaal Maxamed Cali ayaa bogaadiyey dadaalada Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland rate-ka uu ku kordhiyey qiimaha saxda ahaa kuna sargooyey elektarooniga, taasi oo meesha ka saaraysa suuqa madow iyo gaabka u dhexeeya sariflayaasha iyo meheradaha, iyadoona baanku sameeyey sidoo kale in lacagta shilinka ee suuqa dhibaatada ku haysay uu ka qabtay. Guddoomiyaha sariflayaasha wadajir ee gobollada Bari ayaa sheegay in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo shilinka xasilinaya, isagoona ku bogaadiyey madaxda Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyinkani.
Baanka Dhexe wuxuu sameeyey saaka laba arrimood oo shacbigu aad iyo aada ugu tiirsaday oo lagu reereeyey. Labadaa qodob oo kale ah inuu rate-kii saaka uu kordhiyey oo rate-kii qiimihii saxda ahaa elektaroonigii ku sargooyey oo uu la dagaalamay suuqii madoobaa iyo gaabkii u dhexeeyey sariflayaashu ama meheradu ay ninba meeshuu doona uu geenayey. Saaka rate-kii rax saxda ahaa ayuu ku sargooyey. Tallaabo kale aanu sameeyo muhiima, lacagtii shilinka ahayd ee culayska suuqa ku haysay iyadana wuu ka qabtay oo wax laaliya wixii shilin suuqa culays ku ah iyana wuu xaraynayaa. Labadaa tallaabo waa laba tallaabo oo shilinka xasilinaya oo marna rate-ka dee marba dhinacu u kaco in loo kaxeeyo, wixii culaysee shilinka culays ku ahna in madaxa laga garaaco, oo dee dhagaxa marka la doonaya in lasoo jebiyo lasoo rido, hoostana waa laga garaacaa, dushana waa laga garaacaa, waa la farsameeyaa. Markaa baanku wuxuu keenay maanta shax wanaagsan buu keenay. Waan hambalyeynayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan tiimka baanka oo dhan. Waxaanan kula talinaya inay shaqadaa suuqa ay joogteeyaan oo maalin walba iyo wiig walba iyo bil kastaba suuqa la ilaaliyo, oo haddaanu nahay annagu guddida sariflayaashana wixii talaa iyo tusaalaa ee suuqa lagu hormarinayo ee lagu qaboojinayo ee shilinka stable lagaga dhigayo, annaguna garbahooda ayaanu taagannahay. Waxaanu nahay bah maaliyadeed. Halkan waxaan fariin ugu dirayaa sariflayaasha dalka iyo shacbi weynahaba. Waxaan idinkula talinayaa inaad la dagaalantaan sixir bararka oo shilinkiina ilaashataan oo lambaradaa sarifka ee qiimaha saxda ah ee baanku uu geliyey saaka aad ka helaysaan doolarkii, shilinkiina aad ka helaysaan, labada gacmoodba aad kaga adeegataan, oo uu soo noolaaday sixirkii saxda ah electronic money-gu oo aad ka helaysaan lambarada dalka oo dhan. Saaka waa ka helaysaan. Baanka dhexana wuxuu hoosta ka xariiqay oo sii wadayaa inuu wax allaale wixii culays suuqa ku ah uu ka qabto. Annaguna dadaal baanu samaynaa urur ahaan oo wixii horumar ah ee shilinka lagu horumarinayo waanu joogtaynaynaa. Aad baan u salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Gacmaha la isqabsado oo halala dagaalamo wixii ka hor imanaya lacagteena shilinka ee sixir barara ee waxyeelaya dhan walbaba ha laga ilaaliyo. Lacagta sarifkuna waa tiirarka uu ku taagan yahay dalku dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaan iyo karaamo ahaan. In la ilaashado aad bay muhiim tahay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.